Isma qabatee kala daaya. Yaa Irir Samaalo aheey, yaa diraheey, yaa joogaay, yaa nala ciid ahaayey, annagu garab ma haysanooy inaad tidhaahdaan. Dadkiinnii qaarna tidhaahdaan cadowga gudaha, oo tidhaahdaan waa cadowga gudaha, annagana na tidhaahdaan oo Hartiga noo diidaan oo tidhaahdaan Majeerteen baa nala dagaalamaya, Harti baa dagaalamaya, idinkuna aad Irir Samaale iyo Dir aad raadisaan. Dee labadaa kala daaya. Waxaan leeyahay Saylici, shiikhu sidii uu yidhi 33dii sannadood maydkii uu sheegaya marada xidhnaa waa adiga. Qofka hadduu nool yuhu maydsa yahay, mana dhinto mana qurhmo. Maydku mana qurhmo mana dhinto markuu qofku markiisa horeba mayd yahay. Dabada wiile Hartina waanu kula jirnaa, hagbadda iyagaanu kula jirnaa. Gacantii ugu horraysana iyo ta labaad iyo ta saddexaad iyo ta afraad baa annagaa nala siiyey. Dhulbahantaa qaatay hagbaddii, hagbaddaa ku jirteen annagaa qaadanay. Gacantii koobaad iyo tii labaad baa annagaa nala siiyey. Galabta waa galab Jimco ah. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, inta Soomaalinimada jecel. Laascaanoodoo roobsatay ayaan joogaa. Ilaahay dhiiggii iyo dheecaankiiba roob maydhay baa noo yimid. Waa roobkii ugu horreeyey. Ma garanaysaa siday u dhacday dhibaatada Sool iyo Sanaa ka dhacday iyo Cayn nooda ah? Wiilasheenna dhiiggoodii iyo dulmiilayaasha raadkoodii labadiiba wuu dhaqay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Halkan waxaan rabaa inaan dhowr message ka gudbiyo. Marka hore waxaan u gudbinayaa dadka reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn, khaasatan reer Sool ee qaxay. Waxaan idin leeyahay xilligan oo kale waa Rabadaan ah, waad sii adeegan jirteen oo Rabadaan ayaad u diyaargaroobi jirteen, waadna qaxdeen. Laakiin waxaan idin leeyahay samra, insha Allahu tacaala, samra. Magaaladiina waad u soo noqon doontaan iyadoo xora, iyadoo qurux badan, iyadoo nadiifa ayaad soo noqon doontaan insha Allahu tacaala ayaan idin leeyahay reer Sool. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu uu qoray marnaba meel lagama dhaafo. Waxaan idin leeyahay samir wanaagsan, adkaysin badan, ma garanaysaa, cibaado wanaagsan ayaan idin rajaynayaa insha Allahu tacaala bisha Ramadaan. Ma ahayn waxaan ku faraxsannahay inaad qaxdaan ood magaaladii ka maqan tihiin, laakiin insha Allahu tacaala waad ka soo kaban doontaan baan idin leeyahay. Waa Ramadaantii koobaad ood magaaladiinni ka maqan tihiin, laakiin waxaad ogaataan waxaan loo baahan ama aan loo murugoon ama aan cidu u dhiman oo wanaag oo xornimo ah lama helo. Waad garanaysaan Laascaanood waxa ay ku jirtay iyo dhibka ay ku jirtay iyo gumaysiga ay ku jirtay iyo tacadiyada ay ku jirtay, la idinka sheekayn maayo. Maanta waa xor, laakiin weli ma aha nabad ma aha. Sidaa darteed nabadgelyadiinna ayaa wax kasta ka qaalisan. Taa waxaan leeyahay, muxuu ahaaye, carruurta iyo dumarka iyo waayeelka ayaan leeyahay. Dhallinyarada Laascaanood waxaan leeyahay samaanteed iyo xumaanteed Sool innagaa iskale. Intiina soo noqon karta inaad magaalada u timaadaanoo qashinka ka gurtaanoo nadiifisaan ayaa la idinka baahan yahay, oo aad dadka ka shaqaynaya, u shaqaynaya bahda caafimaadka iyo wiilasha muxuu ahay nabadgelyadeeda sugayaba aad idinkuna garab taagnaataan ayaan leeyahay. Hablaha dhallinyarada iyo inamada dhallinyarada ah ha soo noqda ayaan idin leeyahay. Kaalaya Sool aynu xaadhne, kaalaya insha Allah, u shaqayna iyada. Taasaan kaga gudbayaa. Waxaan leeyahay Muuse Biixi iyo intii aaminsan, anigu Isaaq ma odhanayo, laakiin Muuse Biixi iyo inta aaminsan waxa uu aaminsan yahay, waxaan leeyahay malaa hagbad baa ku jirteen oo hagbaddii waxaa aad gobolka Sool ka bixin jirteen cashuurtiisa iyo tacadiyada aad u geysan jirteen carruurteenna intaad jeel ku xaraysaan, aad lacagtii aad ka qaadan jirteen ayaad hagbada kaga jirteen. Marka hagbaddii ba idinku go'day miya? Waydinkanoo tegi weyde oo waxa weeyaan cay iyo aflagaado ayaa la soo taagan tihiin, aad leedihiin ilaa iyo qofka yacnigii inaad cid aflagaadaysaan. Hadday hagbada idinku go'een nasiibkiinaan idin leenahay loo tashay, ma garanaysaa? Albaabadii ballaqnaa ee saa rabtaan aa ka yeeli jirteen waa la xidhay. Hadday kuwa rasaaqadeed ahaayeen iyo hadday kuwa rajo ahaayeenba waa xidhan yihiin. Marka waxaanu idin leenahay hagbadaha wax idinka bixiyoo kale Allah idiin sahlo. Waxaa la yidhi, waxaa nala odhan jiray xilliga maaragtay sheeka carruureed ayaa waxaa jirtay, waxaa la yidhi dawacada saddex cibay bixisaa. Markaasay waxaa saddexdaa ciyood mid walba macno gaaray leedahay naloogu sheekayn jiray. Habeenkii markay Sool shidato laydhka ee ay laydhato ayaa aragtaan iyadoo laydhanaysa, haddana idinkii baa iska dhex waaya laydhkeedii. Markaasaa waxaad leedihiin cashuurtii Sool bay odhan jirtay, waxay odhan jirtay baa la yidhi dawacadu waxay odhan jirtay saddex goor bay odhan jirtay. Mar waxay odhan jirtay, yacni cod dheer ayay waxay odhan jirtay, wii. Hal mar bay ku celin jirtay haddana. Markaas waxay odhan jirtay wii wii Bay odhan jirtay. Macnaheedu waxa weeyaan baa la odhan jiray, baraarkii guga baruurtiisii ha igu soo hadal qaadin. Hadda markaad laydhka habeenkii aad aragtaan baad tidhaahdaan, cashuurtii Sool ciqaabtaan baday, ha igu soo hadal qaadin, ha igu soo hadal qaadin, oo ka muraara dilaacaysa. Markaa idinkii iska dhex weydaan, Sool raggeedii baa u tashaday, albaabadiina iyagaa u xidhay, wixii Alla idiin kala calfayna waa kala qaadeen. Marka waxaan idin leeyahay, hadday Adna iyo gruubkeeda idiin cuntami laadahay, 15 sannadood baad waxaa doontaan samaynayseen. Walmalaha raggii waddankaa lahaa iskama kiin celin. Majeerteen baana laayey, Harti baana laayey. Ka soo qaad annagu inaanaan kulaynba oo Dhulbahanta kulayn. Harti waa ayo? Iyagaa Sool iska leh, waa inamadii nala dhashay, ilmaadeerrada iyadoo nala dhashay weeye. Waxyaalaha aanu idinka faa'iidnay ka mid tahay inaadna midayseen. Waxyaalaha aanu ka faa'iidnay ayay ka mid tahay inay dariiqa Laascaanood isku ooyaan wiilasha Harti oo isbartaan oo laabta laabta isgeliyaan oo ay gacanta gacanta isa saaraan oo ay cuntada sinxi ku wada cunaan. Toddobadii wiil oo odaygii Harti aad maqasheen u dhalay, haddaynaad aqoonin, toddobadoodiiba sinxi baa wax loogu wada ridaa. Saddexna meel baa loogu ridaa, afarna meel baa loogu ridaa. Ma fahanti? Say weliba u kala cir weyn yihiin baa loo kala fadhiisiiyaa. Markaasaa la yidhahdaa, hebel hebel waad ka boobaysaa, adigu xagga gal. Markaa inaad waxaanu idinka faa'iidnay weeyo keliya, ma garanaysaan? Wax kale oo aanu idinka faa'iidno ood ka tagteen, xitaa meelaha weydinkii arkayay ciidanka laga qabsaday, ciidankiina laga qabsaday, waxba qalaba xitaa laydinkama faa'iidin oo kaga tagteen. Ila dowladda waxbaa laga faa'iidaa, ma garanaysaa? Muxuu ahaaye, markii laga baxay Afghanistan xoogaa hubay waxbaa laga faa'iiday, ma garanaysaa? Laakiin idinku daawaha ku wadeen, waxba laydinkama faa'iidin. Laakiin waxaanu idinka faa'iidnay waxa weeye midnimo. Adna waxaan leeyahay, marka intaad alaatuubo xidhatay inaad dhex fadhiisato afar caddaan ah oo tidhaahid, muxuu ahaaye, Majeerteena fighting in Sool aad lahayd, waxaan ku leeyahay in adeer, Majeerteen baa ka dagaalamaya, Harti baa ka dagaalamaya, Warsangeli baa dagaalamaya, inamadii ma kala maqnaa. Haddeer ba anaa kuu sheegaya, cid kor u sheegtaya iyo hoos u sheegtaya dhimaadaa leh waa rune, ma lihid, annakaa iska leh. Baarkinkana qaar baa ugu jira oo kaydka u yaalla, ma garanaysaa? Kablalaxoo dhan baa baarkinka noogu jira, baanka noo yaal, bangiga kaydka dhiigga kaydkiisa ma maqli jirtay? Bangigaas lacag baa taal ama muxuu ahay dhiigga, bangiga dhiigga ma maqli jirtay? Waa u yaallaan. Soomaad fahmin? Ha kuu cuntanto. Annagu intaadii miyaanu kugu haysannaa? Dalkaagii miyaanu kugu haysannaa? Dadkaagii miyaanu kugu haysannaa? Meelaad leedahay miyaanu kugu haysannaa? Tan annakaa iska leh, ma fahanti? Ciddii doontaa ha timaado. Haddaad leedahay argagixisaa joogta, annakaa iska leh. Haddaad leedahay Harti baa joogta, annakaa iska leh. Hartina isagaa iska leh. Soomaad fahmin? Marka waxaan leeyahay, xaajiyo, xajkii ma umalaynaya inaad tagto, mabaa tegine, tilmaantiiseedii tusaalaheedii toona ma lihide. Adiga waxaan ku leeyahay, ciroolo weyn oon cibaado haysan calaamadiisu markay caddaato naasida carruurtaad calaacashaa, ma fahanta? Sool annagaa iskale, iska sii daa. Let it go, this is mine, not yours. Ma fahanta, saaxiib? Let it go, Sool, let it go and forget it. Odaga yare Saylici waxaan leeyahay, anigu Samaroon aflagaadayn maayo. Saylici waxaan leeyahay, Samaroon ma aflagaadaynayo. Waxaan leeyahay Saylici, shiikhu sidii uu yidhi, 33dii sannadood maydkii uu sheegaya marada xidhnaa waa adiga. Qofka hadduu nool yuhu maydsa yahay, mana dhinto mana qurhmo. Maydku mana qurhmo mana dhinto markuu qofku markiisa horeba mayd yahay. Adeerow, maydkaasaa tahay saddexda sannadood, 33-ka sannadood dhinsanaa, naftuna aanay ka bixinee neefsanaya. Ma fahmaysaa? Waxaan kuu sheegayaa, caqli iyo aqooni hadday kugu jirto, heedhe, waxa kula gudboon nacasna waa garanayaa, nin raggina loo sheegi maayo. Ma fahanti? Adigana waxaan ku leeyahay, waxba dee kan qaadi maysi, tan dar Allay tani u tagtay. Marka waxaan ku leeyahay, waxaan kuugu jawaabo dee kumana caayo, anugu social mediada kama caytamo. Odayaal kuu jawaabana kuuma quudhno, oo adigoo kale in loo jawaabaa waaba khalad rag u jawaabaan. Aniga laftaydu raggaan isku tiriya inaan kuu jawaababa maaha, laakiin waxaan kuu sheegayaa, xabaashaadu meeshay ka qodmi lahayd sii calaamadso. Intaan baan ku odhanaya adiga, ma ku odhanayo. Samaroonna waa dad goba, aqoon leh, sharaf leh, iyaguna hawlahoodii wataa. Adiga taasaan ku odhanaya. Waxaan leeyahay shicibka wareeshaha lagu xidhay, Rabadaan baa bilaabanaysa. Nin waliba meeshii Alla ku beeray buu joogaa. Inamadiinan xaska ku jira iyo xaragada annagu la baxa dambena laga maqli maayo. Sidii aynu, ma garanaysaa, calafkeena u kala qaadnayba, la baxa dambe ma jirto inamada, ma garanaysaa?
La bixi maysaan, annagaa idiin soo saarayno, hadiyadooda idiin keenayno, annagoo wadno caanogeel soo siino, wanaajinaanu idiin keeni doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin liq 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 liqi waabaa xigta, ma garanaysaa? Hunguri dambe yuusan kaa gelin hareeraha Nugaaleed. Dadkii lahaaba u tashadae, hunguri dambe yuusan kaa gelin hareeraha Nugaaleed, ma garanaysaa? Haddaa samri weydeen oo weli samri weydeen oo hagbadihii idinku go'an yihiin, hagbadihii cashuurta gobolka Sool hadday idinku go'an yihiin, United Nationka warqadu qorataya, adigu Ilaahay risaaqad kale weydiisataya, waa idiin soo ducaynaynaa. Labana isma qabatee kala daaya. Yaa Irir Samaalo aheey, yaa diraheey, yaa joogaay, yaa nala cid ahaayey, annagu garab ma haysanooy inaad tidhaahdaan. Dadkiinnii qaarna tidhaahdaan cadowga gudaha, oo tidhaahdaan waa cadowga gudaha, annagana na tidhaahdaan oo Hartiga noo diidaan oo tidhaahdaan Majeerteen baa nala dagaalamaya, Harti baa dagaalamaya, idinkuna aad Irir Samaale iyo Dir aad raadisaan. Dee labadaa kala daaya, ma garanaysaa? Qolo walba nasiibkeed weeye. Isaaq iyo Dhulbahante inteenna ishaysaa, wixii cayaartiisu qofkay u shaqayso nasiibkii. Annaga way noo shaqaysay oo waxaanu idinka faa'iidnay in aanu toddobadii wiil raashinka isugu ridnay. Soo ma idin fahmin? Idinkasi hadday idiin shaqayn weyday oo muxuu ahaayey, aad weli irirkii iyo dirkii waxba aa ka faa'iidi weydeen, de maxaanu idiin samaynaa? Soo idinku madiimado nafsiya ma idin buuxsan? Madiimado nafsiya soo ma idin buuxsan? Dad baa dalkoodii iyo dadkoodii intaa ugu timaadeen oo weliba tidhaahdeen dowlad dimuquraadiyaanu nahay oo qaran baanu leenahay baa tidhaahdeen, carruurtaanu cashuur ka qaadaynaa, habeen kastoo Jimca soo gelaya caawo kale gabdhahaanu xidhxidhaynaa, gabadh iyo wiilba waa xidhaynaa, maxaa waanu seexinaynaa, aroortiina waxaad tidhahdeen boqol boqol keena. Hadda markay leydhato, marka hadday idiin muuqato oo tidhaahdeen hagbad baa nagu go'an oo boqol boqolkaanu carruurta ka qaadi jirnay baanu iskaga bixin jirnay iyo cashuurteeda, intii annaga haddaba qaadanay oo iminkaanu hagbadihii annaguna bilownay, ma garanaysaa? Toddobada wiile Hartina waanu kula jirnaa hagbadda, iyagaanu kula jirnaa. Gacantii ugu horraysana iyo ta labaad iyo ta saddexaad iyo ta afraad baa annagaa nala siiyey. Dhulbahantaa qaatay hagbaddii, hagbaddaa ku jirteen annagaa qaadanay. Gacantii koobaad iyo tii labaad baa annagaa nala siiyey. Midda labaad waxaan leeyahay jamaahiirta, waxaan leeyahay jamaahiirey, qaniye qaniya kaa fujisa. Dadku waa dagaalamaa, laakiin maanta haddii xagga guryaha iyo dumarka la iska farafareeyo, farafarayntu ma joogayso. Sida uu idin yidhi Jenaraal Ayuub, anugu kabtan ma odhanaya, Jenaraal Ayuub siduu idin yidhi, maadaama gurigii Maxamed Jabuutaawi la yidhi waa la qaadanayaa, waa la xidhay, magaalo kastoo Harti gurigaanu ku leen, anaga gurigaya qiimihiisa baaba kor u kacay. Hal guri baad qabsateen iyo waxaa haysataan baqaata, annana waxaanu haysanaanu qaadanayna. Nasiibkeen qoladii u maaragtay lacag badata, annagu waa haysanaa. Magaalo kasta oo Daaroodleeya ka furan, annaguna annaka iska leh. De idinkaa farafaraynta dayin waayo oo yidhi guryahaanu qabsanaynaa, guryahaanu xidhanaynaa. Marka dee qaniye qaniya kaa fujisee, bal carruurtu markay wada cayaarto ama isdisho, cidda soo oyda ee xaq badata ee xoolaheedu maqnaadaan, dee haynoo ahaato. Ma fahmaysaan? Rabadaan kariim baan idinku yidhi dhammaan SSC iyo Soomaali weynba, aad baan idiin salaamayaa.